Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisu waa hal qoys, sida ka muuqata sawirka hortaada yaalla. Waa gabadhiisa iyo gabdho uu adeer u yahay. Dal ma lagu difaaci karaa la taliyaal hal qoys ah? Marxaladda dalka uu marayo maanta iyo la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma iswaafaqayaan? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka mar walba ku shaqeeya booska wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha, ayuu qoyskiisa ka soo jeedaa. Ma dhici kartaa isxulufaysi qabiil in maanta lagu difaaco Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Dagaal adag oo diblomaasiyadeed ayaa dilaacay, dowladdu ay wajahaysaa. Ma lagu difaaci karaa Soomaaliya qoys shaqsi lagu xushay qabiil iyo wixii lamid ah? Barnaamijka intiisa badan arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa. Isbuuca fooda nagu soo haya Isniinta, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka hadli doonaan go'aanka Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Waa inay Soomaaliya heshaa wadamo garabkeeda ah, difaaca qadiyadda Soomaali weyn, ka difaaca xarunta Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga qorshaysan kulankaas? Haddii kulankaasi la waayo garbo dhinaca dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya difaaca oo dowlado ah, maxaa imaan kara? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa isbuuca fooda nagu soo haya iyo go'aankaasi oo aad loo wada sugayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hiiliyey Masar, wuxuu u hiiliyey Etoobiya webigii Niil. Waan ognahay Masar asagay maanta difaacaysaa, Itoobiyadii uu uga hiiliyey Masarna way ka aamusan tahay. Haana lagama hayo, mayana lagama hayo. Sideedaba siyaasiga haddii wax uu maanta cuno keliya uu raadiyo, ceebtan iyo fadeexaddan ayaa hursan. Madaxweynuhu, Masartii aad ka carartay maanta aday ku difaacaysaa, Itoobiyadii aad u carartayna way kaa aamusan tahay, teleefonkay kaa qaban laadahay. Siyaasaddu sideedaba muufo maaha, barashay u baahan tahay, faham iyo weliba la socoshay u baahan tahay. Sidaa la ajligeed waxaa ii muhiim aniga inaad fahamtaan siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud 38-dii bilood ee ugu dambeysay iyo xaalka sida uu marayo, marxaladda hadda dalka uu wajahayo, kulamada kala duwan ee madaxweynuhu uu doonayo inuu la tashi ku raadiyo dhinaca Soomaaliya gudaheeda iyo dhinaca xulifada uu hadda ka baadigoobayo Afrika, waxyaabihii uu kala kulmay dowladaha Kenya, Tanzania, Uganda, Jabuuti, kulankii ugu dambeeyey telefoonka ku dhex maray, Etoobiya oo telefonkii qabala, xaaladaha taagan ee xasaasiga ah ayaan inta badan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu ogaaday dalka inaan lagu difaaci karin anigaa le, unukaale, unukaa madaxweyne ka ah, qabyaalad iyo hawiyenimo. Dadkii muddo dheer hawiyenimo meediyaha ka sheegi jiray, hawiyaan nahay, yaa nagu aada, annaga reer Muqdishoaan nahay, yaa nagu aada, kuwii dhihi jiray, saacadihii ugu dambeeyey waxaan ka maqlayay iyagoo leh Soomaali weyn dalka in la difaacaa la iska rabaa. Maalmihii ugu dambeeyena dadka waa la kala saarayay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u gafayay Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u gafayay siyaasiyiinta samata bixinta, guddoomiyaha guddiga doorashada ku faraxsanaa in la caayo Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax badan oo fadeexad iyo ceebaanu soo marnay, laakiin hadda dalka in lala difaacay doonayaan kuwii shalayna caayayay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Arrimaha siyaasadda dalka meel xasaasi ah ayay marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne loo doortay 4 sano inuu dalkan hogaamiyo. Waqtigiisu wuxuu ku qaatay inuu la challenge gareeyo madaxweyne maamul goboleed, inuu cunoqabateeyo dad Soomaaliyeed oo maamul goboleedkaasi ku dhaqan, inuu cunsuriyad iyo qaab qabiilaysan uu aqbalo xubno ka mida dowladdiisa inay gafaan u gafaan muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dowladnimadan xuquuq ku leh. Wuxuu waqtigiisa inta badan ku qaatay loo joojin maayo, laga yeeli maayo, nalama cabsi geli karo, gadaal u noqon mayno, annagaa go'aan gaarnay, waa dardaraynaa, qofna u aaba yeeli mayno. Masaajidku ka sheegay, madaxtooyuu ka sheegay, magaalada gudaheedu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaanu ka kari weyne, madaxweynuhu, dalkan waa la wada leeyahay, ma jiro cid jeebka ku qaadan karta. Dalkan waa la wada leeyahay, ma jiro cid si shaksiya u sheegan karta. Sidaa darteed, madaxweynuhu, isku day ugu yaraan inaad xal kale u keento intay goori goor tahay. Laakiin madaxweynuhu go'aankii ugu dambeeyey wuxuu qaatay 25-kii bishan 2025, maalintii Khamiista ayada aynu soo dhaafnay. Waxa uuna doorashadii gobolka Banaadir ka dhigay anaa iri. Waa nasiib darro inuu waddadaas maro, annagoo dhan ma jeclaysan, laakiin madaxweynihii yaa ka dhex arkay, isla markaana wuxuu ka dhex arkay in libintiisa iyo guushiisaba ay ku jirto halka uu rabo inuu dalka u jiheeyo xilligan. Ilaahay wuxuu qadaray isagoo 25-kii bishan qalad galay in 26-kii bishan ay timaado arrintan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Hadda ayuu u baahday marka madaxweynaha garab Soomaalinimo. Kuwii shalay Hawiyenimo difaacaya maanta waxay leeyihiin yaa Soomaali ah. Yeelkadeeda, arrinta hadda taagan unbaa inoo muhiima. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qoyskiisa, waa gabadhiisa isaga uu dhalay, waa gabar uu adeer u yahay, waa gabar kaloo adeer u yahay, waa nin ilma adeer ay yihiin. Madaxweynihii talada dalka wuxuu u dhiibtay qoyskiisa. Sideedaba, madaxweynow, markaad qoyskaaga keliya aad nooga dhigto boqortooyo oo aad la taliyaashii iyo xubnihii dalka iyo arrimihii dibadda iyo wixii oo dhan aad qoyskaagii siisay, hadday dhibaata timaado ceebta ma annagaa qaadanayna? Hadday fadeexad iyo ceeb timaado fashalka ma annagaa qaadanayna? Dadkii arrimaha dibadda aad u xil saartoy gabadhaada kow ka tahay, maanta maxay natiijo ay ka haysaa? Waa nasiib daro. Ma dalkan ku difaaci karnaa maanta qoys la taliyaal u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dalkaa lagu difaaci karaa qof qabiil dartii kursi loo siiyey? Ma Cali Balcad oo maanta wasiirka arrimaha dibadda waa ninka ku shaqaysta kursiga wasiirka arrimaha dibadda waaye, wuxuu ku magacaaban yahay wasiiru dowle, laakiin waa ka awood badan yahay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa jira xitaa go'aano wasiiradihii soo maray, raggii soo maray wasiirka arrimaha dibadda tan iyo markii Xasan Sheekh madaxweyne uu noqday, mar kastaba go'aanka waxaa iska lahaa Cali Balcad. Cali Balcad xitaa lama tashado wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu ku magacaaban yahay wasiiru dowlaha, laakiin waa wasiirka arrimaha dibadda. Go'aanka isagaa iskale, mowqifka isagaa gaara, wax alle iyo wixii arrimaha dibadda ku saabsan isagaa loo hoos tagaa. Madaxweynehaynu isku qabiil yihiin oo ilma adeer yihiin. Waayahay, dalkan marka qoys iyo qabiil ma lagu difaaci karaa? Madaxweynuhu, haddaad gabadhaadii gabadhaa adeer u tahay, ninaad ilma adeer tihiin, wiilkaagii haddaad xilalkii ku soo koobtay, annaga maanta danaad naga leedahay. Waxaad rabtaa inaan dalkii kula difaacno ceebta iyo fadeexaddii ku timid dowlad xumadaada, inaanu kula dhaqnaa rabtaa. Waxaan kaa rabnaa marka adiguna in dalka samata bixintiisa aad aqbasho. Dalka hala samata bixiyo. Waxaad la hadashay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wadahadalkiinii telefonka ah muxuu kugu yiri? 100% si fiican uu kuu bahdilay. Madaxweyne wuxuu yidhi dalka adigu Somaliland aad ka hadlaysaa, annagiiba caga badan kuma taagnin. Madaxweyne Deni baa sidaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagiyo Puntlandna caga badan kuma taagnin uu yidhi. Adigu waxaad ka hadlaysaa Somaliland, berrito annagaa ku xigsanayna. War maxaa dhacay? War see waxu jiraan? Ee madaxweynuhu, sootaad tiri looma baahno siyaasiyiintaas? Sootaad maalin cadna tiri Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uma baahnin? Haddii aad rabto dalkan inuu tooso, madaxweyne, talada dalka dhulka dhig, doorashada dalka dhulka dhig, siyaasadda aan ku heshiino. War bal bahdilaadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dani kala kulmay arag. Waxaa la yidhi anigu diyaaraan u ahay dalkan samata bixintiisa, inaan dalkan ka shaqayno qaabkii midnimadiisa loo ilaali lahaa, laakiin talada dalka adiga dushaada tahay. Taladii dalka adigaa isku soo koobay. Waa diiday in aynu fikir iyo talo ku lahaano, waa diiday fikirkeennii. Maalin cadaa tiri loo joojin maayo, mana loo baahno siyaasiyiintii Kismaayo ku kulmay. Maxaad ii soo wacday haddaad ii baahnayn? Ood 24-kii bishan December ilowsho dhawaa ma umulbaa Madaxweyne Xasan Sheekh ilowsho dhawaa 27-ka bisha wacayaa Saciid Cabdullaahi Deni. 24-kii bishana wuxuu yidhi looma baahno. 3 maalmood ka hor wuxuu yidhi looma baahno kuwii ku kulmay Kismaayo. Maantana wuxuu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waa ku baahanay, taladaada isii. Shalay wuxuu lahaa looma baahno Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxtooyada Villa Soomaaliya gar iyo jilba qabsanaya. Walaalo, dalkii khatarow ku jira, ceebaa isoo gaartay, ceebtayda astura. Marxaladda dalka laguma wadi karo koox gaara. Waana idiin sheegay Mar labaadaan kugu celinaya, haddii talada dalka aan dhulka la dhigin, Soomaali inta hadda wada joogta siima wada joogi karto. Miyaanan runta la isku sheegayn? War dowladnimo shaar uu Axmed Macalin Fiqi subax walba uu nagu caayayo ma ku midoobi karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saac markuu afka kala furo si jees jeesa, war qaranka waa la isla leeyahay, war dalkan waa la wada leeyahay, war Soomaali 1991 ay kala aamin baxday, war walaalow ayaa lagu wada joogaa, war sharciga aan ilaalino, war doorashada waqtigeeda ilaaliyo. War bal fiiriya xaaladdu markay meeshan soo gaarto, madaxweynaha filada jooga waa inuu wax walba uga tanasulaa badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Waraa Farmaajo xaaladdu markay ka xumaatay wuxuu arkay inuu dalku u burburayo, magaciisa sharaftiisu ilaashaday, wax weliba miisku iska saaray. Ma diideen? Haa, wax alle waxaad rabtaan baan ogolahay. Ku wareejiyaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda doorashadan isagaa qabanaya. Kuma uusan dhigin, waayahay buu yidhi. Tartankii doorasho usoo diyaar garoobay, waa laga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta waxaa la marayaa imtixaankii shalay uu Farmaajo wadaniyadda uga badbaaday. Maanta fursadaad haysataa. Maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre waxay diyaar u yihiin inay ku dhegaystaan. Fursaddan ha iska beerdarayn, fursaddan ha iska beerdarayn. Adoonan talada dalka dhulka dhigin, cid aad la sheekaysan karto ma jirto. Adigoonan aqbalin in dalkan la wada leeyahay, qof ku dhegaysanaya malaha. Adigoonan aqbalin dastuur inuu yahay kii lagu heshiiyey, cid ku dhegaysanaysa malaha. Haddaad rabto in aad dibindaabyo maleegto, adigana lagu dhegaysto, waa isma qabanayso. Haddaad rabto inaad doorashadii dalka boobto sidii dhacday 25-kii bishan, maalintii Khamiista ahayd, sideen dalka u wada lahaanaynaa marka? Haddaanan dalka talo ku lahayn, oon tusaale ku lahayn, oon fikirkayga una shaqaynayn, madaxweynuhu kaligaa celceli, maxaa noogu baahan tahay dalkii? Adiga iyo Axmed Macalin Fiqi waa qaadateene, maxaa nooga baahan tihiin dalka? Celceli. Haddii aad rabto Soomaalinimo in wax lagu difaaco, midnimada ummadda Soomaaliyeedna, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadaada isma keenayso. Siyaasadaadu midnimo Soomaaliyeed shaqo ku male. Golaha wasiirada waxaan la yaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada waxay soo saareen, waxaa la yidhi go'aan lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Waxaan la yaabay go'aankaasi maxaa loogu dhiibi waayey oo la dhihi waayey akhri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ileen isagaa isaaqee. Meesha Daa'uud Aweyso Jareera loo dhiibay waxay ahayd in Saalax loo dhiibo si loo tuso dadka Soomaaliyeed inay jiraan Isaaq damiirle oo Muqdisho jooga. Laakiin war saxaafadeedkii Saalax ku socday, ilaan ilma adeeradii baa Israa'iil Soomaaliya ka jeclaaday, in isaga loo dhiibay ahayd. Daa'uud Aweysa wasiirka warfaafinta ahaan loogu dhiibay. Meeshaas waxaa ka cad wax in la toosiye lama rabo, in wax la toosiye lama rabo. Isbuuca fooda nagu soo haya, maalinta Isniinta, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka hadli doonaan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Sideen isaga difaacaynaa marka? Sideen xarunta Qaramada Midoobey isaga difaaci karnaa? Waa inaynu helnaa xulafana difaacdo oo dowlada ah. Waa inaynu helnaa garba annagana difaaco oo isugu jira Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, dalalka ugu awoodda badan qaaradda Africa. Waa inaynu helnaa siyaasad arrimo dibadeed oo aynu maanta qadiyadeenna xarunta Qaramada Midoobey aanu isku difaaci karno. Ma Xasan Shiiqaan uga dambayn karnaa? Ninkii maanta, bal fiiri, Masarow ka cararay, Etoobiya u cararay, webiga Niil ayuu Masar ka hiiliyey. Maanta Masar isagii difaacaysaa, Itoobiyana waa ka aamusan tahay. War siyaasad ku xiran ganacsi meel ma gaarto. Siyaasad ku xiran ganacsi meel ay gaaraysa ma jirto. Madaxweynow, miirku inuu shaqeeyaa fiican. Intay goori goor tahay arrintu, intay wax ka qabasho leedahay ayay rajaduna tahay mid la sugi karo. Isbuuca nagu soo aadanna culayskaasaa jira madaxtooyada. Bal wixii ka soo baxaan arkaynaa. Hadduu madaxweynihii uu danta iyo duruufta dalka haysata uu u tanaasulo, dee alxamdulilah. Hadduu madax adeyg iyo kibirkii lagu yaqiino uu la yimaadana, rabbilcaalamiin. Saciid Cabdullaahi Deni uu la xiriiray, waa lagu jeesjeesay. Waxa la yidhi, haddaad rabto inaad Soomaaliya toosiso, diyaaraan ku ahay. Haddaad kibirkii 25-ka December aad wadato, wixii ka dhacay Muqdisho aad leedahay waa sharci, sidaan rabaan doorashada ka yeelayaa, Faraha naga qaadaalin, cid aad madaxweyne u tahay ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna su-aashaasay weydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh: haddii dalka uunan naga dhexayn, madaxweyne, waqti ha naga lumin. Hadduu dalka naga dhexeeyana, madaxweynuhu, dalkan aad jeebka Damujadiid gelisay ka soo saar. Xaaladdu waa xasaasi, meeshii ugu adkayd bay maraysaa, siyaasaddii waa kululaatay, waana lagu kala adkaan doonaa. Mid baan hubaa, waxba qabiil iyo qabyaalad iyo hebelaa xiga iyo hebelaa saasa waxba soo kordhin mayso. Dalkan dastuurkiisa iyo sharcigiisa la ilaalinaya, waana badbaadaya insha Allah. Laga aqbali maayo koox gaara iyo qabiil gaara inay sheegtaan qarannimada Soomaaliya. Waana midda maanta taagan, waana mid aan la aqbali doonin lana liqi doonin. Dowladnimadu waxay ku xiran tahay waa midnimo, wadajir iyo wada socod. Laakiin anigu Jubbaland ma aqaan, Puntlandna ma aqaan, madasha samata bixintana ma aqaan, Farmaajona ma aqaan, laakiin madaxweynihii Soomaaliyaan ahay. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Waa ka adkaanaynaa Israa'iil. Dalkana Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh, hubaal waaye taas. Cid maanta dalkeenna boobi karta annagoo soo taaganna ma jirto, laakiin Damu Jadiid baynu runta tusaynaa. Waa in dalka samata bixintiisa loo midoobaa, laakiin waa inuu Xasan Sheekh talada dalka dhulka dhigaa. Talada dalkoon dhulka la dhigin, waqti isaga khasaarin mayno tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Daqiiqad kasta, daqiiqad walba hadday wax soo kordhaan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warkaasi oo runta aan ku taabanayo, xaqiiqda runta marxaladda taagan. Anigu kala gamban maayo carabkayga, sida ay wax u jiraan ayaan u dul istaagaya. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.